Kala duwan ee maanta ka qalin jabinaya jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka. Halkan waxaa taagan Cabdiraxmaan Cismaan Ducaale oo ka mid ah saraakiisha booliska ee Somaliland oo maanta ka soo qayb galay inantiisa Asmaa oo ka qalin jabinaysa jaamacadda Timacadde.
Sheekh Cismaan Ducaale.
Ugu horreyn, bal adeer, dareenkaa ka hor maanta.
اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي حبيب العالي ما دار العظيم شاهي وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Dareenkayga haddii aan ka warramo maanta, waxaan ku qiyaasa ma garanayo. Waxaan u faraxsanahay sidii qof ibni aadan u farxi lahaa, because waxaan dhex joogaa midhihii aanu ku soo tacabnay ee Ilaahay naga beeray, aniga iyo intay la mid yihiin, sidaas ma oo kaloo inantaydii oo iminka aan ag taaganahay oo ka qalin jabisay jaamacadda Timacadde. Lama koobi karayo farxaddayda. Ilaahay waxaan ugu mahadnaqayaa mahadda koowaad. Ta labaad waxaa iskale waalidiintii ardayda soo saartay. Midhaha aanu goosanayna iyagana Allaha nooga dhigo kuwii dalka iyo dadka iyo diintaba anfaca. Waxaan yar ku darayaa oo ka faa'iidaysanaya fursadda dahabiga ah aynu ku kulannay. Aad baa u mahadsantihiin haddii aad tihiin wariyayaasha, waayo waxaa ka qayb qaadataan waxyaalaha nooleeya ibni aadanka dareenkiisa oo baahisaan, waana ku mahadsantihiin. In yaroo kalean ku darayaa, waxaan ku dhiiri gelinayaa dadka reer Somaliland, waxbarashadu kuma koobna dadka yaryar oo qura. Halkan agtayda iminka waxaa taagnaa nin aad u weyn oo 70 jira oo maanta la qalin jabiyey inantaydii Asma oo 21 jira. Intaasaan ku koobi lahaa. Aad iyo aad baan mahadsantihin.
Asmaan bal.